Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar 2025-ka. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah booliska UK oo shaaciya magaca ninkii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyay weer lagu qaaday macabad dadka Yuhuudda ay leeyihiin oo ku yaala Manchester. Qaar ka mid a madaxda mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo heshiis ku gaaray Nairobi. Haddaba maxaa ka mid a qodobada laisla qaatay?
Qodobka koowaad waxaa waaye in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland. In si dhaqsi ah laisugu yimaado gudaha Soomaaliya, meel uun ka mid ah Soomaaliya.
Waxaa kalood barnaamijka ku maqli doontaan.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraab dowladda Koonfur Galbeed waxay samaysay si looga baxo gaabka ku yimaada xilliyada jilaalku uu dhaco, biyaha ay yaraadaan. Si looga baagsado arrintaas waxay samaysay saddex biyo-xireenno waaweyn.
Waa gobolka Xudur oo laga hirgeliyay goobo biyaha lagu kaydiyo si looga gaashaanto, si loo adeegsado xilliyada abaarta. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Barnaamij soo saaraha waa Nimcaan Cusmaan, anigoo Axmed Badar ayaa idinla socodsiin doona, balse marka hore warkii dunida iyo Cabdishukri Haybe Kilaasa.
Mahadsanid, Axmed Bader. Laba nin iyo haweeney ayaa la xidhay iyadoo lala xidhiirinayo weerar dhimasho sababay oo ka dhacay macbad Yuhuuddu leedahay oo ku yaala magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Laba qof oo Yuhuud ayaa la dilay, saddex kalena waa la dhaawacay markii nin baabuur uu jiirsiiyey dad cibaadaysanayay oo bannaanka kiniisadda joogay. Ninkii weerarka qaaday ayaa la sheegay inuu ahaa muwaadin Britain ah balse ku dhashay Suuriya. Isaga oo toori dadka ku weerarayay ayayna ciidamada booliisku goobta ku toogteen. Senatarada dalka Argentina ayaa diiday laba qorshe oo kumeel gaadha oo uu meel marin rabay ee madaxweyne Javier Milei, taasoo ah dharbaaxo ku timid barnaamijkiisa dhimista kharashaadka dhaqaalaha dowladdu ku bixiso adeegyada bulshada. Madaxweyne Milei isna ayaa horey u diiday laba sharci oo kordhinayay kharashka lagu bixiyo jaamacadaha iyo daryeelka caafimaadka carruurta. Venezuela ayaa sheegtay in shan diyaaradood oo dagaal ah oo Maraykanku leeyahay ay si sharci darraa u galeen hawadeeda meel 75 kilomitir u jirta xeebteeda. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysa Venezuela iyo Washington ay sii xoogaysanayso, kadib markii madaxweyne Trump uu ku eedeeyey madaxweynaha dalkaas Venezuela Nicolas Maduro inuu ku lug leeyahay darooga ganacsiga. Garoonka diyaaradaha ee Munich ee dalka Jarmalka ayaa si kumeel gaara loo xidhay kadib markii la arkay dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Garoonkan wuxuu noqday kii ugu dambeeyey ee Yurub ka tirsan ee howlgab ku noqda sababo la xidhiira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aan la garanaynin. 17 duulimaad oo rakaaba ayaa la joojiyey, halka kuwo kalena loo weeciyey garoomo kale. Ugu dambeynna, mudaharaadyo ay hormuud ka yihiin dhallinyarada ayaa maalintii lixaad ka socda magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Morocco. Dibadbaxayaasha dhallinyarada ayaa dalbanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha maalqabeenka ee dalka Morocco, Casiis Akanuukh. Warka caalamku waa naga intaas. Haatan Axmed Beder iyo qeybaha kale idaacadda saaka.
Cabdishukri Heybe iyo warkii dunida ayaad dhegeysanayseen. Iminkana u diyaar garooba qeybaha idaacadda subaxnimo inooga haray. Aanu ku bilaabnay sida wardhaca hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, laba nin iyo haweeney ayaa loo xiray weerar dad ay ku dhinteen oo lagu qaaday macbad ay ku yaala magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Macbadkani ayaa waxaa la sheegay inay lahayeen dadka Yahuudda. Booliska ayaa ninka weerarka geystay waxa ay sheegeen in magaciisa imika ay shaaciyeen, islamarkaana faahfaahin dheeraada ay arrintaasi ay ka soo bixin doonaan. Markii dambe ninkani waxaa toogtay booliska. Waxaa stuudiyaha la fadhiya Nimcaan Cusmaan. Nimcaan, bal faahfaahinta la xiriirta weerarkani haddii aad noo dulmarto.
Axmedow, wararka ilaa hadda la helayo, booliska dalka Britain waxay sheegayaan nin lagu magacaabo Jihaad Al Shami oo da-diisa lagu sheegay 35 jir, una dhashay waddanka Britain laakiin asal ahaan ka soo jeeda waddanka Suuriya, in markii hore uu baabuur ku dhuftay dad ku sugnaa bannaanka kiniisadaasi ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah oo magaaladaasi Manchester ku taalla. Kadibna waxaa la sheegayaa in midi uu ku weeraray dad kale oo iyaguna goobta joogay. Booliskuna isla goobta ayaa ninkaasi ay ku toogteen oo lagu dilay. Booliska magaalada Manchester waxaa kale oo ay intaasi ku dareen in saddex qof oo kale loo xidhay dhacdadaasi intii lagu guda jiray baaritaanka, waxaana dabcan weerarkan loo aqoonsaday in uu yahay fal argagixiso.
Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Sir Keir Starmer ayaa isagu si adag arrintani uga hadlay oo uga horyimi weerarkani, waxaana dabcan weerarkani uu ahaa mid dhacay maalinta dadka Yuhuudda ay u dabaal degaan ee Yom Kippur la yidhaahdo, oo ah midda ugu muhiimsan jadwalka ama tirsidiimeedka dadka Yuhuudda ah. Keir Starmer waxa uu sheegay in ciidamo boolisa oo dheeraad ah loo adeegsan doono in la sugo amniga kiniisadaha dadka Yuhuudda ay leeyihiin ee dalkaasi ku yaala, waxaana duqa magaalada London Saadiq Khan uu isaguna sheegay in boolis hor leh lagu kordhin doono caasimadda ee wadankaasi Britain, magaalada London. Keir Starmer oo hadlaya waxa uu yidhi:
It is a hatred that is rising once again, and Britain must defeat it once again.
Waa nacayb mar kale kor soo kacaya, waa in Britain mar kale ay ka adkaataa. Kani waa dal u taagan la dagaalanka nacaybka, mana aha oo keliya in magangelyada aan bixinno, balse waxaan bixinnaa magangelyo dhab ah. Waa taasi Britainta saxda ah ee la yaqaanay. Britain sidoo kale waa dal ay ku yaalaan dhismayaal badan oo Yuhuuddu ay leeyihiin, kiniisado iyo xitaa dugsiyo, kuwaasi u baahan ilaalo joogta 24-ka saaca maalin kasta, waxaana u sababa khatarta joogtada ee nacaybka Yuhuudda. Dhacdadani argagaxa leh ee maanta dhacday waxa ay muujinaysaa arrintaasi. Inkasta uusan nacaybkani ahayn mid cusub oo dadka Yuhuudda had iyo jeer ay la noolaayeen, haddana waa nacayb mar kale soo xoogaysanaya, waana in Britain mar kale ay ka adkaataa.
Is a hatred that is rising once again, and Britain must defeat it once again.
Waa tahay Bederowkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer oo dhacdadaasi ka hadlayay. Saddexda qof ee haddaba iyaguna dhaawacmay oo dhaawacyo halis ah ay soo gaadheen, mid ka mid ah waxaa lagu dhaawacay mindi, halka laba kalena loo badinayo in shilkaasi gaadhay marka hore ee lagu dhuftay ee dadka taagnaa bannaanka kiniisadaasi ay iyaguna ku dhaawacmeen, sida booliska magaalada Manchester ay sheegayaan. Ciidamada baleysku sidoo kale waxa ay intaasi ku darayaan in laba nin oo kale oo da-doodu ay u dhaxayso 30-meeye iyo haweeney 60 jir lagu qiyaasay ay iyaguna yihiin dad laga shakisan yahay in ay ku lug lahaayeen fulinta ama diyaarinta ama ku lug lahaanshaha falkaasi oo loogu yeedhay inuu ahaa mid argagixiso.
Nimcanuhu, ilaa imika ma ognahay faahfaahin ku saabsan ninkan weerarka qaaday iyo waxuu yahay? Booliska ma sheegeen?
Boolisku ilaa hadda wararka ka soo baxaya, inkasta oo si rasmiya aan xogta ku saabsan ninka la dilay oo dabcan lagu tuhunsan yahay in isagu ka dambeeyey dhacdadaasi aanay ilaa hadda soo bixin, haddana waxa ay sheegayaan in ninkan oo Al-Shami lagu magacaabo aanu wax rikoodh ah oo falal hore oo dhinaca dembiyada ama argagixisada la xidhiidha aanu wadankaasi Ingiriiska ka oolin, islamarkaana aanu ku jirin galka dowladda wadankaasi Britain ay u aqoonsan tahay la dagaalanka argagixisanimada. Laakiin waxaa keliya ee ilaa hadda la ogyahay in Al-Shami uu wadankaasi UK soo galay isaga oo caruur ah, islamarkaana uu helay jinsiyadda wadanka Britain sanadku markuu ahaa 2006-dii, xilligaasi oo ahaa wiil aada u da'yar. Waxaana dabcan ilaa iyo hadda ay boolisku sheegayaan in la aqoonsaday ninkaasi. Warar dheeraad ahna weli kama soo bixin shakhsiyadda ninkaasi iyo sababta ku kalifaysay in falkaasi uu geystay.
Weerarkaasi ka dhacay Manchester United iyo dabcan wararkii ugu dambeeyana waxa aad ka daalacan kartaan barta aanu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com. Iminkana wararka Soomaalida haddii aan dib ugu soo laabanno, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta ee mucaaradka Soomaaliya ayaa shalay kulan ku yeeshay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. War-saxaafadeed ay soo saareen kadib kulanka ayaa waxay kaga hadleen arrimo ku saabsan siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Haddaba wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa BBC da uga warramay nuxurka kulankaasi. Caasho Siyaad ayuuna warramay.
Shirku waxa uu ku saabsanaa wadatashi guud oo ay yeelanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta. Marka kulankan waxaa iskugu yimid madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaareyaal hore uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaare Saacid iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka kulanka ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa tashi si ay isteedyadan xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta ay u yeelan lahaayeen tashi guud. Waxaa looga hadlay Xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loo saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseedi kara xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Marka qodobo dhowrana shirka way ka soo baxeen.
Maxaa xilligan kusoo beegay shirkan?
Shirkan qorshihiisa awalba horey wuu u socday oo dhowr jeeroo horena waa laga hadlay. Marka waxay ahayd uun xaalad guud oo hore usoo socotay, waxaana looga hadlayey in dalka mataqaana la samato bixiyo, iyadoo aynu ognahay xaaladda maanta dalku uu marayo inay tahay xaalad kala guur ah, la dagaalankii khawaarijtuna ay weli u baahan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la tacaasho si guud, dhaqaale burbur guudna dalka uu iska jiro, xaalado kala guurana lagu jiro. Marka shirku intuu daaran yahay dabcan waa intaas.
Waa garta. Qodobada shirka ka soo baxay wax ma inooga sheegi kartaa?
Haa walaal Caisha, aad baa umahadsan tahay. Horta shan qodob baa shirka looga hadlay oona ka soo baxay. Qodobka koowaad waxaa waaye in la dhiso golaha mustaqbalka
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland. In si dhaqsi ah laisugu yimaado gudaha Soomaaliya, meel un ka mid ah Soomaaliya, si looga carinsado go'aanada, go'aana looga gaaro xaaladda kala guurka ah ee siyaasadda Soomaaliya. In shir ka socda lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo u horseedi doono in mustaqbalka Soomaaliya la jaangooyo. Qodobka afaraad, shirku wuxuu ku baaqayaa in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda iyo mataqaanaa wax walba oo dhaawacaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobka shanaad, dabcan dowladda Kenya baa loo mahadceliyey. Ujeedka ugu weynna waxa weeyaan maadaama dee dal deris aan nahay Kenya, shirarkan halkan ka socdana ay mataqaanaa ay door wanaagsan ku lahaayeen. Marka qodobka shanaadna wuxuu ahaa mahadcelin iyo bogaadin la bogaadinayo dowladda dariska aan nahay ee Kenya.
Waa garta Cabdifataaxo, waxaa jira warar sheegaya in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay shirar hoose la lahaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka. Arrinkaas maxaa ka jira?
Walaal, mar walba horta wadahadalku waa furan yahay. Soomaalidu dadku waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya mar walba ka shaqeeya. Wadahadalku mar walba wuu jiraa. Wadahadalkuna dee Soomaalida dhexdeeda ma xayirna. Dabcan labada state, Puntland iyo Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya khaasatan Jubbaland khilaaf xooggan baa ka dhexeeyey. Marka dabcan wadahadal wuu jiraa.
War saxaafadeedka waxaa ku sheegteen inaad golo mustaqbal sameyneysaan. Marka maxaa loola jeedaa golahaas mustaqbalka? Maxaa looga gol leeyahay?
Walaal, golahan mustaqbalka waxaa looga gol leeyahay midnimo guud, xaaladda kala guurka ee dalka in mataqaanaa si saxa looga qayb qaato. Golahan wuxuu ka shaqayn doonaa midnimada dalka, wuxuu ka shaqayn doonaa bixinta iyo xaaladda kala guurka ah ee hadda lagu jiro.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, oo Caasho Siyaad u warramayey. Haddaba qaar ka mid a falanqeeyaasha dhanka siyaasadda ee Soomaaliya ayaa aaminsan in kulanka mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu keeni karo laba arrimood oo ah kala ah culays iyo faa'iido labaduba. Wasiirka hore ee batroolka iyo kheyraadka iyo macdanta Soomaaliya, ahna falanqeeye arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya imika, Maxamed Mukhtaar Ibraahim, ayaan wax ka weydiinay bal waxyaabaha kulankaasi iyo weliba heshiiskaasi dhinacyadana ay gaareen uu soo kordhin karo xilligan.
Walaalo, fursadna wuu keenayaa, caqabadna wuu keenayaa. Fursadda ugu weyn waxay tahay, sidaan la soconno, bishii Maaj dhammaadkeedii madaxweynaha wuxuu ku baaqay madal uu rabay inuu kula tashto dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, balse saan ogeyno dee siyaasiyiinta laftigooda maanay midaysnayn, oo dee dowlad goboleedyada iyo madasha sameeto bixinta iyo kulli way kala duduwnaayeen. Marka hadda in haddii qaar ka mid ah ay midoobaan oo hal cod ay ku hadlaan, oo dee waxay fududeyn kartaa dowladda inay hal qolo la hadasho. Taa waa marka fursadda. Laakiin dhanka kale, macnaha dee waxay abuureysaa culays ay rabaan inay helaan mid u dhigma midka madaxweynaha oo ay ku xakameeyaan ayay dhankaas waxay keenaysaa culays midaysan ayay keenaysaa oo isugu jiraan dowlad goboleedyadii iyo xubnaha xaruntooda ay tahay Muqdisho. Midda labaad, macnaha waxaa noo muuqda dhaqan soo jireen ahaa oo mar walba aan arki jirnay oo ahayd mar walba oo ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isqabsadaan, mucaaradka mar walba waxay la jiraan dowlad goboleedyada, ayadoo ujeedadeeda ay tahay in la xakameeyo dowladda dhexe awoodeeda iyo macnaha in xilliga kala guurka ah ay noqoto mid loo wada siman yahay. Taana marka waxay keenaysaa in dowladda dadaaladeedii ay rabto in ay ku dhammaystirto dastuurka ama ay ku qabato doorashooyinka in uu hakad galo. Sidoo kale, macnaha ayagoo kala duwan, sidaan xasuusano bishan Sebtembar bilowgeedii waxay soo saareen baaqiyo ay leeyihiin waddanka wuxuu u baahan yahay in shir qaran loo qabto oo si looga wada hadlo arrimaha taagan. Marka waxaan maraynayaa hadda haddana sida bayaankooda ka muuqata waxay leeyihiin waxaa la qabanayaa shir. Sidoo kale bayaanka waxaa ka muuqda in door weyn.
Waayahay, marka Maxamed, shirkaas Shirkaas aad soo hadal qaaday waxay sheegeen inay dhisayaan golo qaran oo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta samata bixintu ama mucaaradku ay ku midaysan yihiin. Marka xilligan in ay shir sidaasa ku baaqaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, maxay culaysa ah oo saari kartaa dowladda?
Hadda waxay u muuqataa in ay midoobayaan mucaaradkii qaybo ka tirsan iyo dowlad goboleedyada. Waa inaan xasuusanaa in ayna mucaaradka oo dhan ku wada midaysnayn madasha musameexinta Soomaaliyeed, waa laakiin waa qayb ka mid ah. Marka in de wax un ay midoobaan oo hal cod ay ku hadlaan horta waa tallaabo fiican, balse macnaha waxay keenaysaa dee culayskii ahaa in wadaxaajood cusub la galo. Sidoo kale waxaanan caddayn waxa ay samayn doonaan mucaaradyada kale ee ka baxsanaa. Sidaan la soconno, dowladda waxay la heshiisay beri dhexdaas ah siyaasiyiin oo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan ay ka mid yihiin, arrintooda weli ma caddo. Sidoo kale waxaa weli ka taagan banaanka oo aan ku dhex jirin madaxweyne Farmaajo iyo dad lamid ah. So marka arrimahaas oo kale dhan ma caddo. Sidoo kale arrintan waxay aad u muujinaysaa saameynta soo kordhaysa ee Kenya ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya. Sidaan la soconno, ee Kenya baryahan dambe macnaha siyaasadda Soomaaliya si fiican ugumayna muuqan, laakiin in maanta shirkii bayaan ka soo baxay lagu mahadceliyey Kenya waxay muujinaysaa doorka soo kordhaya ee Kenya ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya.
Kulankan Nairobi ka dhacay waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu sheegay in uu diyaar u yahay in tanaasul dowladdu ay samayso oo dhinacyada ka aragtida duwan la raadiyo. Marka ma la odhan karaa kulankani wuxuu imaanayaa oo waxaad mooddaa inay xaaladdii dhanka kale ka adkaanayso xilli dowladdiina ay soo dabacayso?
Runtii tan iyo markii madaxweynaha iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedyada iyo xukuumadda xubno ku jira ay samaysteen dee xisbigan weyne JSP ay samaysteen, way muuqatay in mucaaradka ay u baahnaanayaan in ay ayagana samaystaan xisbi saas oo kalea oo ay ku midaysan yihiin, balse laakiin maanay helin fursaddii. Hadda marka waxaad u malaysaa midowgan inuu abuurayo in ay abuuraan ayagana xisbi weyn oo la mid ah midka madaxweynaha uu sameeyo oo kale. Taa marka maxay keeni kartaa? Marka macnaha waxaa halis ah marka isbarbar socod macnaha in uu yimaado oo macnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo dhinaca ama asaga xisbi ha isu bedelo ama sidiis ha ahaado, iyo de xisbigii madaxweynaha oo JSP ahaa. Marka laba awoodo waaweyn ayaa meeshaas ka soo baxaya. Marka macnaha waxaa adkaanaya awooddii dowladda sidii ay wax u rabtay inay u hirgalaan, ama ha noqoto doorashooyinka ama ha noqoto dhamaystirka dastuurka ama waxaas oo dhan ha noqdaan, macnaha waxay noqonayaan in aanay ku socon sidii ay dowladda u rabtay.
Ugu dambayntii marka muddadii khilaafku socday waxaynu la soconnaa in dhinacyadu mid walba go'aankiisa uu ku adkaysanayey. Hadda marka maadaama sida muuqata adiguna aad hadalka u dhigtay laba dhinac oo waaweyn ay iska hor imaanayaan, dowladda federaalka hadday tahay iyo hadday tahay dhinacan kale ee mucaaradkii oo maamul goboleedyadii ay la socdaan, maxay dantu ugu jirtaa?
Runtii inkastoo dee afka laga dhahayay looma joojinayo iyo horaa loo soconaa, balse laakiin markaad fiiriso maxsuulka, macnaha way muuqataa inaan wax badan hirgelin. Macnaha dee dastuurka bishii March 2024-tii la ansixiyey, macnaha dee ilaa iyo hadda cutubyadii hore lama dhammaystirin, doorashooyinkii Macnaha muddo horaa la ballan qaaday, ilaa ay hadda maana hirgelin. Marka macnaha waxyaabihii waaweynaa ee dalkan la filayay in la dhammaystiro lama dhammaystiro. Si kastoo loo yiraahdo looma joojinayo, horaa loo soconaa. Marka waxa lagu khasban yahay waxay tahay in miiska wadahadalka lagu soo laabto, macnaha waddankan xilligan kala guurka la gelaya ee wadahadal lagu dhameeyo.
Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kaasi ah. Halkaad nagala socotaan waa laantaabka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Xudur. Abaaro soo noqnoqday iyo biyo la'aan baahsan ayaa ka taagan degmada Xudur ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna saameyn arrintaasi ku yeelatay dhulbeereedyada uu caanka ku ahaa gobolkaasi. Maamulka.